Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Yemen oo bilaabay inay qortaan askar Soomaaliya iyo kuwo kale oo kasoo jeeda Geeska Afrika. Maxay tahay ujeedada laga leeyahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Sidoo kaleeto, maxay yihiin ciidamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maamulka burcadda ah ay ku daabulayaan maamulka Somaliland? Talow bensiin iyo dab yaa dugsanaya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ka waran daawade haddii dagaalkii Yeman ka holcayay haatan loo soo raray gudaha wadanka Soomaaliya? Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Xuutiyiinta oo bilaabay in ururka Midowga Yurub ay lacag baad ah ka qaadaan. Haddaba waa maxay lacagtaasi? Sababta loo qaadaya, ujeedada laga qaadaya maxay tahay oo ururka Midowga Yurub ay lacag baad ah ay u bixinayaan? Waxaa la yidhi ninkii aan muruqiisa maalin macluul ayuu u dhintaa. Gobonimo iga dheh. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee xogaga reer Yemen oo isaguna kulan deg deg ah ugu yeeray mas-uuliyiinta ugu sarsareysa militariga wadanka Yemen. Maxaa soo kordhay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ma dhaba in jawaasiis ka socda wadamada Khaliijka lagu qabtay gudaha wadanka Yemen, gaar ahaan caasimada wadanka Yemen? Mukhaabaraadkaasi maxay raadinayeen? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada kanaalka, subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina muuqaalkan, aragtidiina ka dhiibta. Marka ugu horeyso, dalkeena Soomaaliya Ilaahay ha ka dhigo kan ugu awooda badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah, dowlad muslima oo sunniya oo shaaficiye ah ay ka talinayso ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Hogaamiyaasheedana ay u dhowdhow yihiin Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Saalaxdiin Alayuubi. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda burcad Allah isku mariyo, inta bugtana caafimaad taama Allaha siiyo, inta baahan wax badan oo barake leh Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee maxaabiista ah ee gacanta ugu jira mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ee la cadaabayana, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabtaasi ha ka sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana quluubta iyo qalbigooda samir iyo iimaan Allah ugu buuxiyo. Dadka muslimiinta ah wahabkan iyo dhibaatadan ay dugsanayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeedna ul iyo diirkeeda Allah ka dhigo, aamiin. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada, shargaraya muuqaalka oo kanaalka aragtidiina ka dhiibta. Barnaamijyada iyo qodobada aad daawateen dhammaantood aad bay u xiiso badan yihiin. Waagag aan ku horumarnay. Marka ugu horeysa, sida ay qorayso jariiradda, inta badan waxbaa mukhaabaraadkii barnaamijyadaas dabagasha ee Shaba la yiraahdo ayaa sheeko cajiiba qortay. Waxay ku leedahay xogaga reer Yemen ayaa bilaabay tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay inay qortaan askar badan oo Soomaali ah iyo weliba kuwo kale oo Afrikaana oo Geeska Afrika ka soo jeeda. Geeska Afrika ka soo jeeda marka lagu leeya waa iska fahan, waa Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya ayay ka soo jeedaan. Waxayna u badan yihiin Soomaali iyo Etoobiyaan ayay u badan yihiin. Marka waxaa laleeyahay weliba tababarka raggaasina waxaa qaabilsan rag ajnabi ah oo dibadda ka yimid. Dabcan dadka dibadda ka yimid hadii lagu yirahdo waa un Iiraan iyo Ruushka iyo wadanka Shiinaha, khubaro military oo ka timaaday wey, iyo sidoo kaleeto dad kale oo iyaguna khubaro ah oo ay suurtagal tahay Yeman qudheeda inay u dhasheen, qaar in laga keena laga yaaba gobolada kale ee caalamka. Rag waxaa jira inta badan mutakhasisiin military ah oo farsamadooda iyo awoodooda ku shaqaysta. Laakiin waxaan la yaabay ciidankan waa hore la diyaariyey. Nin la yidhaahdo Axsan Alkoholani ayaa loo diyaariyey ka gadaal markii ninkan kulan deg deg ah ama kulan muddo badan uu qaadanayay uu qaatay, uu la qaatay hogaamiyaha ugu sarreeya xogaga gobonimo doonka reer Yemen, Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi. Marka waxaa laleeyahay ninkan oo la yidhaahdo Axsan Alkohlani waa mas-uulka u qaabilsan xogaga gobonimo doonka reer Yemen in la qoro ciidamada Soomaalida u badan, laakiin Etoobiyaan iyo ajnabi kale ama dad kale oo kasoo kala jeeda bariga Afrikan inay ku jiraan. Waxaa dhici karta kuwo Suudaaneys inay ku jiraan ayaa dhici karta, maxaa yeelay inta badan Suudaanta Yemen aad bay u joogaan, waana tahriibaan. Marka wax marka la isku eego oo la odoroso sida warbixinta ku qoran, ciidankaas 60% waa Soomaali weeye, inta kalena waxay u badan yihiin Etoobiyaan iyo Suudaan ayay u badan yihiin. Dadka tababarayan waxaa lagu sheegay in ay yihiin khubro ajnabi ah oo ka timid banaanka wadanka Yemen. Marka ma Libnaan bay ka yimaadeen?
Ma Suuriyay ka yimaadeen? Ma Ruushkay ka yimaadeen? Ma Jaynay ka yimaadeen? Warbixinta ma sheegayso, laakiin waxay leedahay tan in laga soo bilaabo weliba bishii Abriil arrintaas ayaa la bilaabay. Cabdilmaalik Badrudiin Alxuuthi, oo ah ninka ugu sarreeya xogaga gobonimo doonka ah ee geesiyaasha ah reer Yemen, waxa uu sheekadan loo wakiishay sarkaal sare oo la yidhaahdo Axsan Alkohlani, oo dabcan ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xogaga gobonimo doonka reer Yemen, waana ninka haya malafka ciidanka Soomaalida ah ee Xuutiyiintu ay qoranayaan iyo ciidamadan kale iyaguna Bariga Afrika ka soo jeedo oo ay Soomaali uga badan tahay. Meelaha yaabka leh ee ciidankan lagu tababarayo oo ciidankan laga qorayo oo ciidankan ay ka howlgalaan ayaa iyana wata waa la sheegay. Waxaa la leeyahay ciidankan waa la qoray waana la diyaariyey. Buuraleyda Goolis la yiraahdo ayaa ciidankaas lagu tababaraya. Weliba meel u dhow ayaa la yidhi magaalo la yiraahdo Odweyne oo gobolada waqooyi ee Soomaaliya ku taala ama waqooyi galbeed, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaa la leeyahay buuraleydaas ayaa ciidankaas lagu diyaarinaya. Ninkaas sarkaalka ah ee la yiraahdo, haddii Allaba kuu rooyahay, Axsan Alkohlani ayaana malafkaas gacanta loo geliyey. Marka tirada iyo ciidankan iyo wax badan lagama faalonayo, laakiin in buuraha Goolis la yiraahdo waa weliba waxay sheegayaan, waxay ku leeyihiin goobtaas waa goob istaraatiiji ah oo saddex sababood daraaddood. Sababta koowaad waxay ku leeyihiin waa dhul buuraley ah oo ay adag tahay, maadaama Somaliland maamulkan hadda waqooyi galbeed aanay diyaaradana lahayn, xoog militariyo ay meesha kusoo galaan aanan lahayn. Meeshaasi waa u fududahay, waa meel lagu dhuuman karo, waa meel godad laga dhisi karo, waa meel haddii Allaba ku roon yahay ciidan laga abaabuli karo weeye. Malafkana ninkaasa loo dhiibay, waxaana laleeyahay ciidankaas qoradiisa ayaa socota. Tababarada waxaa qaabilsan rag sare oo dabcan dibadda ka yimid. Saan idiin sheegay, waa la qiyaasi karaa dabcan Iiraan inay ka yimaadeen baa dhici karta, Ruushka inay ka yimaadeen baa dhici karta, Suuriya inay ka yimaadeen baa dhici karta, Xisbullah inay ka tirsan yihiin baa dhici karta. Adi waxaa la yiri outside Yemen ayay ka yimaadeen. Weliba warbixintu waxay leedahay dadka ciidankaas tababaraya ee buuraleyda Goolis ku tababaraya oo weliba magaalada Odweyne u dhow dhinaca waqooyi galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Togdheer. Ciidankaas marka muhiimadooda waa saddex qodob. Kow, marka lasoo dhammaystiro oo la diyaariyo, maalin dhaweed waxaa idinla wadaagay ilaa iyo 100,000 oo askari inay qoranayaan xogaga gobonimo doonka ah ee reer Yemen, oo ay suurtagal tahay dagaal dhulka inay isku diyaarinayaan. Waxaan isla xogta idinkula wadaagay ciidankaas inay ku jiraan dad badan oo muhaajiriin ah oo magaranaysa. Marka waa kuwa waa soo baxeen, waa Soomaali iyo dad Itoobiyaan iyo qaar ka mid a Suudaan ayaa laga yaaba inay ku jiraan. Maxaa yeelay hadda waxaa jira xiriir toos ah oo weliba culus oo u dhexeeya xogaga reer Yemen iyo Iiraan iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo urur iyaguna la yiraahdo Akhwaan Almuslimiin oo hadda ka barbar dagaalama militariga wadanka Suudaan ee uu hogaaminayo General Cabdulfatah Alburhani, ninkii saxiixay waxaa loo yaqaana Abraham Accord. Waa ibliis kale isaguna. Marka waana maalintii Suudaan ee bilowtay wey inay gubato, maalinkii heshiiskaas Abraham Accord uu Burhani uu saxiixay. Waxaana lagu yiri lacag ilaa dhowr boqol oo dollar, dhowr boqol oo milyan oo dollar ah oo Suudaan lagu lahayaa la idin cafinaya. Waxaasay marka waxba kama jiraan, wayna ku galeen dhinacan. Marka waxaa laleeyahay marka ciidankaas marka waa ciidan noocaasa weeye, tababarkiisna waa socdaa, in badan baan ka digeeyay. Waxaa kaloo ciidankan waajibaadkooda ka mid ah oo laleeyahay waxay difaaci karaan baa laleeyahay buuraleyda dhulkaas oo dhan ayay difaaci karaan, ilaa iyo xeebtay difaaci karaan, magaalooyinka Berbere iyo haddii Allaba kuuru yahay Burco iyo ilaa iyo Hargeysa iyo waxay Xuutigu rabaan buqcad kasta oo ay ku tuhmaan Israa'iil inay tallaabo ka qaadaan. Toddobaad ka horna waa ninkii hadlay, Cabdilmalik Badrudiin Alxuuthiya hadlay, isaguna waxa uu sheegay buqcad kasta iyo ganacsade kasta iyo qof kastoo nimankaa la shaqeeya target in ay u yihiin. Marka sheekadii waa ballaabatay. Waxaan u malaynayaa weliba qodobkan ka xiga ka daran. Isla warbixinta marka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna waxay bilowday in ay ciidamo badan Mukalla ilaa iyo bariga ilaa iyo Yeman koonfurteed ciidamadii joogay Imaaraadka Carabta taabacsana iyaduna inay daabusho oo ay gudaha maamulka Somaliland geliso. Saddex qorshe waa laga leeyahay sida macquulka ah. Qodobka ugu horeeya, ciidamadaas ay leeyihiin Isutagga Imaaraadka Carabta ee caloosha shaqaystayaasha ah ee Yeman ee Imaaraadka taageersanaan jiray oo koonfurta wadanka Yeman ilaa iyo magaalada Mukalla dhulkaas ciidanka joogay, waxaa looga talagalay iyaguna in Somaliland lasoo geliyo oo ciidanka Maamulka Somaliland lagu kabo si maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya culeys loo saaro ciidankaas ajnabiga in la keeno. Arrintaas waxaa la warinaya Israel inay ka dambeyso, oo lagu yidhi ciidankii Imaaraadka ee Sacuudiga u gumaaday intii kasoo hartay ayaa iyagana lasoo daabulay. Waxaa lasoo geliyey saldhigyada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, laakiin Imaaraadka Carabtu ay magaranaysaa ay ku magacaaban yihiin oo ay halkaas ku yaalaan. Marka ciidankaasna waa la soo geliyey gudaha maamulka Somaliland. Waa hagaag. Halkaas markay marayso, marka waxaa laleeyahay 25-kii bishii Juun, bishan Juun aanu ku jirno, ayaa sidoo kaleeto Cabdilmaalik uu arrintaasi si weyn u faahfaahiyey, isla markaana hanjabaad culus ayuu jeediyey. Marka intee furun bay markaas noqon doonaan? Kow, Xuutiga oo ciidamo Soomaaliya qortay oo ciidamo Etoobiyaan qortay, bal inta badan ku darso daawada, Itoobiyaankan ee dhinaca Boosaaso ka tahriibaya oo Yeman maraya intooda badan waa rag saraakiila, waa rag ciidan ah weeye, waana rag khubaro ah, waa rag istiraatiijiyad ciidan la weeye. Marka haddee mushaharad kheyrulcaadiyan waa la siinaya. Kow, Xuutigoo dhinac ka soo dagaalamaya. Laba, caloosha shaqaystayaashii Yeman gumaaday ee nimankii Isutagga Imaaraadka Carabta wateen oo iyaguna magaalooyinka Hargeysa iyo Berbere la gelin doono, iyagoo loo ekeysanayo ciidan ay maamulka Somaliland leeyihiin, taasoo dadka deegaanka cid kasta oo mucaarada oo hadasha oo kasoo horjeesata damaca xogaga burcadda ee gobolka iyaguna lagu cadaabi doono. Ma iga haysaa? Tan saddexaad, waxaa kaloo imaan doona iyaduna dagaalka dhici doono iyo weerarka Xuutigu ay qaadi doonaan in gudaha Soomaaliya laga soo qaadi doono. Dagaalka Yeman, maadaama koonfurta wadanka Yeman Sacuudi Carabiya ku adkaatay, ilaa iyo bariga ay ku adkaatay, Imaaraadka ciidankooda ee Somaliland bay soo geliyeen. Xuutigan waa kuwan Soomaaliya qoranaya. Marka maraan sidaas usii fogeyn, magaalooyinka laga soo bilaabo Burco iyo Berbere ilaa iyo Hargeysa waxay u muuqdaan caqliga Cabdiraxmaan Ciro in wax badan la iska weydiin doono oo ay dhici doonto: markaan tala hayay, markii aan tabar hayay tala mahayn, maanta oon tala hayana tabar ma hayo. Marka meel geeska Afrika ah, dhowr gobolood, dhowr gobol ah, laba gobol, saddex gobol oo holacaysa, oo dadkaas hadda gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya degan way nool yihiin, sharaf bay ku nool yihiin, way iska xaaladda iska adkaato, gaajo iyo balaayo ha jirto, laakiin hadda amni iyagu ay leeyihiin bay ku nool yihiin. Hadalkii Sheekh Mustafa ayaa xasuusan doonaan oo ahaa: waxaa imaan doontaa, hadda xor baa tihiine, maalin aydan xor ahayn ayaa imaan doonta. Marka hawshu waa soo socotaa, maalinba tan ka dambaysa waa isa soo taraysaa. Warbixinta ninkii u baahan iyadoo faahfaahsan waxay ku qoran tahay jariirada la yidhahdo Shaba ayay ku qoran tahay. Wagaag, intaa baan ka gudbaya. Marka maxaa la Imaaraadku ciidamo soo daabulaya, Xuutigoo ciidamo Soomaaliya oo janabi muhaajiriin kale qoranaya oo geeska Afrika ka soo jeeda, waa la isu soo socdaa, waana la isu soo galay. Marka ha loo diyaar garoobo, wixii dhaca waa la arki doonaa. In badan baad ammaan iyo nabad ku joogteen, in badan baa siyaasiyiinta Somaliland ay ka shaqeeyeen dhibaatada iyo gumeynta dadka Soomaaliyeed. Wasana'ti alwaqta wasana'ti alyowm, fantadiruu inaa muntadiruun. Waa hagaag. Imaaraadkana waa ka isaguna, maadaama Yeman looga soo adkaaday, wixii cadaab iyo ciqaab ah reer Yeman weliba koonfurta ay ku haayeen ayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera lala soo geli doona iyagana qorta. Waa hagaag. Dhinaca kale, qodobka kale haddaanu eegnana, waxaa isaguna ka mid ah hogaamiyaha ugu sarreeya xogaga gobonimo doonka reer Yeman, Cabdilmaalik Badruddin Alxuuthi, ayaa u yeeray mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ciidanka militariga wadanka Yeman. Waxaana looga yeeray, sida laleeyahay, waxaa jira jawaasiis badan oo Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Jawaasiistaas horta saldhigooda ugu weyn waa Sacuudi Carabiya, laakiin FBI wadanka Maraykanka iyo CIA ayaa lagu warinaya inay badan yihiin, kuwaas oo la soo geliyey gudaha wadanka Yeman, sidoo kaleetona xogtooda ay heleen xogaga gobonimo doonka. Marka laba qolob waa loo yeeray. Kow, saraakiisha mukhaabaraadka waa loo yeeray, oo waxaa lagu yiri ciidan mukhaabaraad ah oo raadinaya mas-uuliyiinta ugu sarsareysa reer Yemen ee Xuutiga ayaa soo galay deegaanada Xuutiga ay maamulayaan. Marka Xuutigu dee mukhaabaraadkooda ma sahlan, ilaa iyo Shiinaha, Ruushka, Iiraan halkaasuu daadsan yahay. Marka wax walba dowladda wadanka Maraykanka iyo mukhaabaraadka ay isku dayaan, iyagu si banaanka ah oo sahal ah oo fudud bay u heli karaan. Marka raggaas in laga shaqeeyo, haddii la qabtan inaan la sii dayn, laakiin muhiimadooda ugu badan waxa weeye inay xog ka helaan hogaamiyaha ugu sarreeya Cabdilmalik Badruddin Alxuuthi si ay u khaarijiyaan isaga iyo siyaasiyiinta. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta wadanka Yeman, reer Yeman lagu amray iyaguna guud ahaanba guryahooda inay ka guuraan oo meel cusub ay degaan, islamarkaana teleefanadu ay bedeshaan. Qodobka saddexaad oo yaabka le wuxuu yahay, Cabdilmaalik Batrudiin Alxuuthi waxa uu yeeray saraakiisha ugu sarsareysa ee qaabilsan gantaalada guuxooda ka dheeraya, kuwa 2000, kuwa 3000, kuwa maalin dhaweyd waxaa idiin sheegay ilaa iyo 12,000 oo kilomitr saacaddii gantaal socon kara inay gacanta ku dhigeen, ilaa iyo 24,000 oo kilomitr, ilaa iyo 30,000 oo kilomitr. Qaar ka mid a daawadayaashana oo comment ii soo qoray wuxuu yidhi, si fiican u fiiri buu yidhi, armaad 2500 kama wado. Yacni meeshan dagaal culus baa soo socda oo dagaalkii saddexaad ee dunida ugu xoog badan tahay. Shaki kuma jiro sida mukhaabaraadka iyo khubaro badan ay taxliilinayaan in mas-uuliyiin ama saraakiil ka socota Ruushka iyo Shiinuhu ay gudaha wadanka Yemen joogaan oo ay xogaga reer Yemen taageerayaan oo ay tababarayaan. Barnaamijka kan ka horena waa idinla sheegay, waa idin la wadaagay. Waxaan ku yidhi xataa gantaaladooda GPRS laguma tuuro, dayax gacmeed samada ku jira ayaa laga tuura oo Shiinuhu uu leeyahay, fadhigiisuna uu yahay magaalada Masqad la yiraahdo ee caasimada wadanka Cumaan. Marka balaayaha salag leh raggan Ruushka iyo Shiinuhu waxay rabaan iyagu dagaalka soo socda in iyagu ay qorsheeyaan, iyagu ay maamulaan, waana istijaabiyeen durbaba. Haddii Iiraan oo keligeed ah dhammaan wadamada Carabta iyo xogaga burcadda ah iyo dowladda wadanka Maraykanka ay jibisay oon Xuutiga la socon oo reer Libnaan aan la socon, maxaa la moodayaa marka? Marka Xuutigu iyagu gobolka dhan baa loo wakiishay, maca dhulka Soomaalidu ay degan tahay. Marka hawshu ma sahlana. Dhinaca kale marka hawshaas halkaas ay ka socoto oo ciidankaas dhanka madaaficida iyo barnaamijkaas qaabilsan iyaguna waa loo yeeray, waxaana lagu yiri isdiyaariya, waa inaad diyaar garowdaan, iyaguna amar baa la siiyey. Isla qodob kale cajiib ayaa jira. Xogaga gobonimo doonka ay reer Yemen waxay bilaabeen in lacago baad ay ka qaadaan ururka Midowga Yurub. Ayay bilaabeen maraakiibtooda maraysa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas iyo eridaas oo inay lacag ka qaadaan. Maxaa yeelay haddee Xuutiga waa hanjaban, dhaqaalay u baahan yihiin, cunuqabateen beenabaa saaran. Marka waxaa lagu yidhi si degdega waa inaad lacagta u bixisaan, haddii kale ma mari doontaan. Marka jariiradan ay soo xiganaysa ila mukhaabaraadda waxay leedahay ururka Midowga Yurub lacagtaasi ayay ogolaadeen, wayna ka diyaarsan tahay bixinta lacagtaasi. Marka dad reer galbeedkii baad ku qaaday si maraakiibtooda ay u maraan Baabaalmandab iyo Badda Cas ay u maraan si nabada weliba, iyadoo labadii biloodee lasoo dhaafayna ay jireen dhowr markab oo wadamada reer galbeedku ay leeyihiin oo la weeraray, inkastoo aanay sheegan xogaga reer Yemen. Hagaag, haddaad mahadsantihiin barnaamijka ayaa inta ku dhan. Maxaa aragti idinka baxay? Maxay idinla muuqataa? Se idinla tahay? Nala wadaaga aragtidiina. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.